Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo saddex qodob oo muhiim ah oo xilligan Soomaaliya ka jirta. Tan koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda ayuu aaday. Safaridiis waxaa la leeyahay xargaha ayay goosteen. Dhowr dal ayaa toddobaad gudihiisa ugu safray. Puntland howlgal raaf oo ajaanibta ka dhana ayaa ka soconaya. Muqdisho dadka ayaa weli la sare kicinaya. Soonikay qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale TikTokena booqo si aad u hesho doodo xogta doodo xiiso badan oo halkaa alaba aan ku qabanno www.raxanreeb.com. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey iyagoo English iyo Soomaaliya. Ha iloobina inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Raxanreeb ee YouTube-ka. Sidoo kale like garay Facebooka barta aan ku leenahay ee Raxanreeb Online. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo raacdeen. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safar kale, iyadoo safaridiisa la leeyahay madaxweynaha xargaha ayay goosteen. In dhawaalaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaridiisa joogto ayay ahaayeen. Hore Kampala, Ethiopia, Uganda, hore waxa uu soo maray Ethiopia, Kampala oo Uganda ah, Masar, Switzerland, hadda Tanzania. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in laga maarmi karay safaradan faraha badan ee laga faraha badan ku baxaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka dibaddiisa u aadaya, oo shirarka qaarkood ay ka qaybgeli karaanba wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiintooda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda loo xil saari karo, oo ahaydba in madaxweynuhu uusan isku mashquulin howlo la xiriira waxyaabo yaryar ama ajandayaal yaryar oo laga hadlayo xaaladda dalka, si gaar ah marka laga hadlayo tii ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Uganda oo kale waxyaabaha lagu qabtay waxaa qayb ka ahayd tii ku saabsaneyd horumarinta arrimaha beeraha oo loo diri karay wasiir dhinaca beeraha ah oo ka qaybgeli lahaa, laakiin ma muuqato. Waxaa muuqanaysa in shirarka noocan oo kale ah ay ka qaybgalayaan madax heer wasiire ah, taasoo la leeyahay waxay keeni kartaa in qarashaad aad u fara badan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kaga baxo, islamarkaana laga maarmi karay oo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay aadi kartay. Marka caqabado waaweyn ayaa jira oo arrinta ku saabsan. Saas daraaddeed waxaa laga digayaa sii socoshada safradan faraha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo dalka dibaddiisa, iyadoo la leeyahay shirarka nooca oo kale ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u qaabilsaneyd. Marka hadda Tanzania ayuu aadayaa, madaxweynaha dalkaasi Tanzania ayaa xubnaha uu la kulmayo qayb ka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya barakac xoogan oo lagu sameynayo dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Solikey. Dad aad u fara badan ayaa laga barkicinayaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaa ku kalahay oo dadka markaasi ka salkicinaya guryahooda. Dowladda magaalada Muqdisho in dhawaalaba waxay ka waday salkicin aad u ballaaran. Dad aad u fara badan ayaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho, goobo muddo dheer ay ku noolaayeen. Waxaana markaasi jira banaanbaxyo waaweyn oo hore uga dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaka u dambeysay dowladdu waxay ku kalahday xaafadda Sooniki, halkaas oo dadku baaq ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta in laga soo gaaro, maadaama aysan dadka shacabka haysan goob markaasi xilligan oo xaaladdu ay adag tahay ay aadaan aysan jirin. Arrimaha dhulka iyo haddaan inta kaga tallaabno oo si zaa'id ah maalmahan uga soconaya magaalada Muqdisho, banaanbaxyada ay socdaan, dadku ay dalbanayaan in markaasi goobo markaasi la dejiyo ama dib u dejin lagu sameeyo goobahaas. Waxaa la sheegay laga bixinayo dadka shacabka in lagu wareejinayo ganacsato Soomaaliyeed oo jeeb weyn, kuwaas oo bangiyada xiriir la leh sida la sheegayo. Marka banaanbaxyadan iyo howlaha inta haddaan kaga gudubno oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta badan lagu eedeeyo in ay markaasi salkiciso amba aysan arki karinba dhul, saa daraaddeedana magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday banaanbaxyadaas dhowr jeer horena magaaladu way uga dhaceen banaanbaxyada looga soo horjeedo ee boobka dhulka faraxa badan ee ka jira magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan caasimadda oo ah ubuucda halka dhulboobka ugu xoogan ee xilligan la joogo uu ka taagan yahay. Shacabkana dalabaad ay u dirayaan dowladda, laakiin waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintaas dhig jalaaq aysan u siinin, oo maanta u dambeysay.
Sonikey dadku laga barakicinayo, halkaasoo ciidamo ay gaareen. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa la leeyahay waxay dowladdu qaadi doontaa tallaabo kale oo la xiriirta in dadku laga bixiyo goobo kale oo ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Goobahaas ganacsata ayaa lagu wareejinayaa, iyagana ayaana lagu eedeynaya iyagoo u dhex maraya dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaalka magaalada Muqdisho iyadana waa sidaa. Wixii wararkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan. Sidoo kale websitekeena www.raxanreeb.com ayaad ka ogaan kartaan wixii warar ah oo nagu soo kordha. Twitterka sidoo kale waad booqan kartaa, halkaasoo English iyo Soomaaliya aad ka heli karta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, gaar ahaan xogaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka. TikTokana ha iloobin inaad follow garayso, halkaas doodo kale ayaa ka socda. Sidoo kale Facebookena like saar, soo raac YouTube-ka Raxanreeb, halkaas oo aad ku ogaan karto wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee gudaha, si gaar ah xogaha qarsoon oo Raxanreeb looga bartay in markaasi ay idiin soo gudbiso. Dhinaca Puntland haddii aynu aadno, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay sheegayaan in magaalada Garowe iyo magaalada Boosaasoba ay ka bilowdeen maanta raaf xooggan oo ay sameynayaan ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland. Si gaar ah waxaa la leeyahay waxaa loo beegsanaya dadka ajaanibta ah ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Arrintan waxay daba socotaa kadib markii Puntland ay soo saartay dhowaan go'aan la xiriira in dadka ajaanibta ay sharci darrada ku joogo ay halkaa ay banneeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana go'aankaas soo saartay. Saaka waxaa la arkayay ciidamada amniga Puntland oo markaasi ku kalahaya goobaha ay ku sugan yihiin dadka ajaanibta ah ee deegaanada Puntland ee ka abuuraya arrimaha amni darrada. Tallaabadan waxaa ka dambeysay kadib markii shakhsiyaad markaasi ajaanib ah oo lagu qabtay deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo xiriir la leh kooxda Daacish ee dagaalada lagu jiro. Saaka marka dad aad u fara badan ayay Puntland raaftay, xaafadaha ayay ugu dhaceysay. Sidoo kale waddooyinka waa laga qabqabanayay si loo xaqiijiyo ayaa la yidhi amniga guud ahaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland xilligan xoogga ayay saaraysaa sidii ay isaga dulqaadi lahayd dhibaatooyinka amni darro ay geysanayaan kooxda Daacish iyo kooxaha kale ajaanibta ee ku sugan deegaanada. Digniin ayay sidoo kale Puntland waxay u dirtay ganacsatada iyo gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta in wax simkaar aan la siin karin cid aan haysan damaanad qaad buuxda oo weliba waxay leedahay lagu kalsoonaan karo. Marka magaalooyinka Puntland iyo Boosaaso howlgalladaas ayay saaka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka bilaabay. Dadka ayaa lasoo qabqabanaya, meelo gooni ayaa laisugu geynayaa. Qaarkood waxaa laleeyahay baaritaano ayay Puntland ay ku samaynaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaana go'aankaas goor sii horeysay soo sheegtay oo la wadaagtay bulshada deegaanada ku dhaqan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaarkood si iskood ayaa laleeyahay kuwa Oromada iyo way bilaabeen inay isaga cararaan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland howlgallo xoogan ayaa ka socda. Ujeedku waa in la jebiyo kooxda Daacish oo dhibaato badan muddo dheer ku hayay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana loogu dhacay kooxdaas buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, halkaas ay ka soconayaan howlgallada intooda ugu xoogan ee lagu xaqiijinayo amniga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horey ugu baaqay in xididka loo siibo kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Marka Puntland hadda waxay qaadaysaa dhabo ay isaga dulqaadayso kooxaha argagixisada ee deegaanadeeda ku sugan. Sidoo kale waxay bilowday howlgallo raaf ah oo dadka ajaaniibta ah sharci darrada ku jooga deegaanada maamul goboleedka Puntland ay isaga qaadayso oo iskaga saarayso oo ay u dirayso wadamadooda. Digniina waa la siiyey hoteelada iyo goobaha kale ayaa digniinada taas sidoo kale la faray. Laamaha amniga saaka waxay bilaabeen inay fuliyaan. Wararka ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.